Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena maanta oo Isniina sheekooyinka ugu xasaassan ee gudaha Ingiriis ka jira, gaar ahaan weekendigii Sabdiga iyo Axaddii kooxda Liverpool maamulkeeda warbixino ee baraha bulshada soo dhigeen ayaa dabcan lagu qabsaday, iyo sidoo kaleeta ayagoo ka hadlayeen dabcan dakhliga kooxdan soo galay iyo tillaabooyin kale ay qaadeen. Laakiin Liverpool dabcan reportkii ay soo bandhigeen ceeb xoogan ay kala kulmaan wejigabax. Waxyaabaha ceebta u keen Liverpool waxaa kamid ah dabcan inay ka dhawaajiyeen shaqaalaha kooxdan fasaxa kaga maqan oo aan dabcan haatan wax shaqo kooxda u haynin, haddii yihiin ciyaartooyda dhaawaca ku maqan iyo sidoo kaleeta shaqaalaha kale ee kooxda Liverpool ka tirsan, weli inay mushaaraad siiyaan, iyadoo dowladda UK ay ku dhawaaqday 3da bilood ee nagu soo foolle, weliba laga soo bilaabo 1dii Maars ilaa iyo dabcan 3 bilood, in dabcan qof gudaha UK ka tirsan oo company u shaqeeya ama shirkad ka tirsan ama dowladda Ingiriis ka tirsan kaasi oo ku maqan fasax la ogyahay inuusan wax mushaara ku lahaan karin. Balse Liverpool reportkooda waxay ku sheegeen shaqaalaha kooxda ka maqan ee aan wax shaqada u hayn weli inay mushaar siiyaan. Taasi waxay ku noqotay marka Liverpool ceeb xoogan ku noqotay shirkadda Liverpool iskale, Fenway Sports Group. Waxaa la sheegay waqtigan haatan Ingiriiska la daala dhacayaan sidii coronaviruska dabcan loola tacaali lahay, dadka shaqa la-aan ay yihiin, guryahooda la joogo, in Liverpool dabcan dad fasax ku maqnaay intuusan dhibaatadan bilaaban ka hor weli mushaar u socdo. Liverpool waxay ku noqotay ceeb waani wejigabax. Jamie Carragher oo kamid ah shakhsiyaadkii Liverpool ugu caansan, sidoo kale legendiga Liverpool waqtigiisa quruxda badan kusoo qaatay, wuxuu yidhahday waxaa gaaray dhaawac xoogana gaar ayuu ka dhawaajiyay gobolka Merseyside iyo gaar ahaan kooxda Liverpool. Wuxuu yidhaha systemka nidaamka loo yaqaano furlough waa qalad ayuu ka dhawaajiyay. Qof fasax ku maqan, fasaxaasoo la ogyahay asigoo aanan kooxda wax shaqa u qabanin, in dabcan still mushaaraad uu sii qaato. Weliba wuxuu leeyahay iyadoo haatan qutulyoonka ama cunadii la weysan yaho ciyaartooyda Liverpool, sida wuxuu ka dhawaajiyay dabcan kabtankooda Jordan Henderson oo kale, James Milner, tababaraha kooxda Liverpool, shakhsiyaadka Liverpool key figures ku intay baraha bulshada tagaan ayay dabcan waxay wadaan wacyigelin ku aadan dhiirigelin dadka in lacag loo aruuriyo, guryahooda wax loogu geeyo, oo weliba aad iyo aad u caawinaan systemka NHS loo yaqaano ee gudaha UK dabcan ka socda, systemka caafimaadka iyo maaliyadda. Saa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool waxay ku dhacday ceeb xoogan. Weliba dadka baraha bulshada waxay bilaabeen oo dhexdhexaadka dhihi jireen Liverpool horyaalka la siiyo, haatan waxay leeyihiin kooxdan Liverpool yaan horyaalka la siinin, waxay noqdeen naadi aan damiir lahayn, dadkii oo dabcan gaajo hayso aan la shaqaysanin. Haddii Fenway Sports Group dad aan shaqo u haynin mushaar siinayaan, waxaa la leeyahay tani marka Liverpool mahana. Liverpool waxaa ku dhacda laba jigaba xoogan iyo weliba damiirna ma lahan. Fenway Sports Group waxay ka dhisan dhankaasi Mareykanka. Waxay shaaca ka qaadeen financial reportigooda 42 milyan oo pound Liverpool nadiif inay helaan 12ka bilood ugu dambeysay xisaab xirkooda. Waa dabcan faa'iidada nadiifka hela markii la kala jaro qarashaad kooxda ka baxay iyo dakhligii soo galay, waa lacag faa'iido xoog leh, waa 42 milyan oo pound. Laakiin kooxda waxaa ceeb ku noqotay systemkii furlough ay shaaca ka qaadeen iyo dabcan dad fasax ku maqan shaqo inay siiyaan. Haddaba UK maxaa u degsan systemka ahaan furlough markii la fiiriyo? Waxaa u degsan sharciga u qoran wuxuu yahay qofkii fasax qaato oo shirkad ama company ama hadduu dowladda u shaqeeyo oo fasax la ogyahay qaato asigoo aanan shaqo qaban doonin, qofkaas inuusan mushaar lahayn. Laakiin systemka payrollka kasoo muuqanaya mushaaraadka lagu bixiyo still qayb uu ka yahay. Mar allaala marka uu soo laabto ayaa waxaa loo bilaabaa mushaar, ama waxaa la dhihi karaa intaasoo bilooda naga maqneed, maadaama aadan kambaniga waxba aadan u qabanin, fasax la ogyahay aad ku maqneed adigoo aan xanuunsaneyn, waxbaan kuu garanayna oo ku siinayna. Laakiin qofku waxaa leeyahay rights uma lahan qof fasax ku maqan in lasii siiyo mushaar kaanamaa. Weliba lasii fiiriya xaaladda hadda dunida lagu jiro, coronaviruska oo dadkii lacag loo la-ayay, dhibaato jirto. Marka Liverpool waxaa la dhaawac xoogana sumcadoodii gaaray. Weliba hadda waxaa leeyahay koox sidaan ah uma qalanta in Premier League la siiya oo keliya ka fikiraya shaqaalaheeda, dadka kale dhibaatada ku dhacay aanan ka fikirayn, horyaalka laga celiyaala. Marka arrintaasaa jirta, waan arki doonaa sida Liverpool ay kaga hadli doonaan. Laakiin dhaawac xoogana gaaray sumcaddii Klopp uu soo dhisayay 18kii bilood ugu dambeysay inay Champions League qaadeen, UEFA Super Cup ay qaadeen, FIFA Club World Cup qaadeen, Premier League hal dhibic looga qaado almost, haatan horyaalka ay qaadi rabaan. Laakiin arrinkan Liverpool ay sameeyeen maamulkooda kooxdan waxaa kasoo gaaray sumcad darro weyn ay kasoo gaarta. Waan arki doonaa halka ay ku dambeyso. Bal markaanaan sii fiirina sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiro, daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaa jirta murankii xoogan ee ku aadan 30% mushaaraadka ciyaartooyda EPL inay diideen inay dhamaan. Haatan waxaa la sheegay macalimiinta Premier League inay ciyaartooyda garabkooda ka baxeen. Macalimiintu waxay ku dhawaaqeen badankooda 30% mushaaraadka inay dhimi doonaan, oo ugu horeeya Jurgen Klopp iyo David Moyes iyo Eddie Howe. Macalimiin kaleeto waxay sheegeen 30% mushaaraadkooda inay ka tagi doonaan si ay dabcan dowladda Ingiriiska u garab istaagaan. Laakiin taabil cagsigeeda, guddoonka ciyaartooyda EPL, xirfadlayaasha, waxay ka dhawaajiyeen marnaba lacagtooda inaysan ka tagi doonin, xitaa haddii macalimiintooda culays ay saaraan. Sidoo kaleeto ciyaartooyda qaar ee Premier League oo kasoo muuqdeen video conferencega looga dooday lacagteena kama tageyna, oo weliba meesha ay ka hadleen Kevin De Bruyne iyo Troy Deeney iyo Mark Noble.
Waxay ahayn shakhsiyaadkii loo wakiishay in video conferencega 45 daqiiqo ciyaartooyda Premier League yeesheen, dabcan inay media la sii hadlaan ama u sheegaan FA inaysan lacagtaas bixin doonin. Si kastaba ahaatee, ciyaartooyda Premier League waxay garab ka heleen dhammaan dadka sportska ehel ku ah. Waxay dhaheen ciyaartooyda ma ahan in lagu fakado ama dabcan culayska la saaro, waa in kooxaha milkiilayaasha iskale ee lacagahaas bixiyaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la dhahay dabcan Manchester United waxaa iskale Glazer family iskale, Liverpool Fenway Sports Group iskale, City waxaa iskale dabcan Etihad Group iskale ama ninka lagu magacaabo Sheikh Mansour iskale, Chelsea waxaa iskale Abramovich billionaire-kaas. Waxaa laga rabaa marka ayaga waxaa laga rabaa inay bixiyaan lacaga ay dhahaan lacagaha aan bixinayn waxaan ku bixinaynaa magaca Manchester, magaca Man City, magaca dabcan Liverpool, magaca dabcan waxaan ku bixinaynaa Chelsea, magaca Arsenal. Laakiin in ciyaartooyda lacagahooda la jaro, mushaarkooda oo 30% in laga wada jaro ciyaartooyda, 25-ka ciyaartooy, kadib la dhaho lacagtan waxaa bixisay kooxda Manchester United, ma qurux badno. Waxay ka dhigan tahay in bilyaneeradii kooxaha iskale lacag aan laga qaadin oo ciyaartooydii la bareeyay. Laakiin si kastaba ahaatee, macallimiinta ciyaartooyda culays ku hayaan oo dhaheen annaga 30% mushaaraadka waa dhinnay si coronaviruska loola tacaalo, inkastoo dabcan ciyaartooyda shakhsiyan isku aabuleen oo si shakhsi shakhsiya lacagaha u bixiyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa kamid ah qaar kamid ah kooxaha Premier League intooda badan waxay isku raaceen, inkastoo la sheegay kulan kale in la qaadan doono, in horyaalka uu soo laabto bisha June. Bisha June markuu soo laabtana Premier League la ciyaar albaabada iyadoo lasugu dhufto, taageero la'aan la ciyaar, waa haddii xaaladda caadiga kusoo laabato. Sidoo kaleeto koox walba oo Premier League waxaa la siiyey dabcan qalab waxaa la siin doonaa dhammaystiran oo ku aadan baaritaanka ciyaartooyda coronavirus in laga baaro kulan walba markii la ciyaarayo Premier League. Wax taageerana ma soo geli doono. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay in seasonka la dhammaystiro si lacaga gaaraya 762 milyan oo pound inaysan meeshaas loogu khasaarin. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay emergency meeting ama kulan deg deg ah inay 20 kooxood Premier League qaadan doonaan Jimcada, sida Daily Mail ee soo daabacday. Jimcadan waxaa kasoo bixi doona arrin ku aadan in dabcan 20 kooxood Premier League isku raaci doonaan seasonka aan dhammaystirno, June horyaalka aan bilaawno, taageer la'aan aan ciyaarno, qolo walbana dabcan ha soo diyaarsato dabcan qalabkii lagu baari lahaa iyo waxyaabihii loo adeegsan lahaa coronaviruska oo ciyaartooyda hala baaro. Ilaa iminka waxaa loo dadaalaya, loo dagaalamaya waxay tahay seasonka hala dhammaystiro, yaanan khasaare lala kulmin. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Spurs waxay walaac ka muujinaysaa Harry Kane iyo wakiilkiisa oo si qarsoodi la sheegay inay ula xiriireen kooxda kubadda cagta Real Madrid. 26 jirka wuxuu rabaa Spurs inuu isaga tago, si shabakad Sport qorayso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahanka u dheela Jadon Sancho, 20 jirkan Ingiriiska, waxaa la sheegay inuu iska diidi doono ku biiritaan kooxda kubadda cagta Manchester United xagaaga nagu soo folle. Haddii kooxda Manchester United ay usoo bixi waysa Champions League, Sancho uma soo socdo Old Trafford. Haddii United Champions League usoo baxday xilli ciyaareedka dambena, wiilkan Old Trafford uu imaan doono. Xujadaas ayuu la imaasay The Sun ay soo daawacday. Dhinaca kale, kooxda Rangers waxay suuqa soo dhigtay weeraryahankeeda Colombiyaanka ninka lagu magacaabo Alfredo Morelos oo 23 jir. Waxaa doonayaan kooxaha Leicester City, Newcastle, Crystal Palace iyo Aston Villa, si Talksport ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda West Ham United waxay la xiriirtay Alexis Sanchez wakiilkiisa. Waxay weydiisteen 31 jirkan suurtagal ma tahay inuu dabcan kooxda West Ham United kusoo biiro, mushaaraadkan uu dhimo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, maadaama Inter Milan ay diideen Sanchez heshiiskiisa amaahda joogta inay ka dhigaan, sida Sport Witness ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Man City waxay ka ballan qaadeen ciyaaryahankooda David Silva, 34 jir ah, in loo sameyn doono sagootin heer sare ah waqti kasta ay kusoo aado. Silva wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya, daawadayaasha qiimaha badan, City way macsalaameyn doonaa. 10 sano Itixaad ka tirsanaa, 10 sano Itixaad ka tirsanaa uu soo gabagabeyn doonaa, asigoo afar jeer la qaaday Premier League. Laakiin waxaa leeyahay seasonka waxay u badantay inuu ku dhammaan doono taageera la'aan, Silvana uu niyad jabi doono. Laakiin maamulka City waxay ka ballan qaadeen David Silva mar allaala markay xaaladda caadi kusoo laabato in loo qaban doono kulan sagootin sharafeed qiimo badan oo kumanaan kun garoonka Itixaad imaan doonaan, taageerayaasha, ciyaartooydii horena imaan doonaan, si heer sare loo sagootin doono. Laakiin waxay ku xiran tahay sida ay xaaladda caadi ugu soo laabato, Daily Mail ay warbixintan soo qortay. Dhinaca kale, Dimitar Berbatov, weeraryahankii hore ee kooxaha Spurs iyo sidoo kale Manchester United ee xulka Bulgaria, wuxuu aaminsan yahay weeraryahanka Jarmalka Timo Werner, 24 jir ah, inuu aad iyo aad ugu haboon yahay kooxda FC Bayern Munchen halkii uu Liverpool ku biiri lahaa xagaagan ugu soo foolle, sidii shabakada caanka Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen ciyaartooyda maanta oo Isniin ayaa dabcan waxay si rasmi u bilaabeen tababarka. Waxay noqdeen kooxda ugu caansan shanta Yurub ugu caansan oo si rasmi u bilaabo tababar. FC Bayern Munchen waxay kalsooni ku qabaan 30-ka bishan Abriil inuu si rasmi u bilaaban doono Bundesliga Jarmalka, xaaladda gudaha Jarmalkana caadi ay kusoo laaban doonto, sidii shabakadaha Express iyo The Mirror ay qoreen. Waxayna warbixintan kasoo xigteen barta rasmiga officialka website-ka FC Bayern Munchen iska leedahay. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha, haddii aan sii fiirino gudaha Ingiriiska ka jiro, Ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian waxaa la sheegay inuu si rasmi kaga dhawaajiyay contractii Chelsea u saxiixa cusub gebi ahaanba inuu burburay. Willian wuxuu sheegay Chelsea inuu dabcan uu ka dalbaday markay ugu yartay 2 sano ama 3 sano contract in la siiyo, halka Bluesna ciyaaryahankan waxaan ku siinana hal sano oo keliya. Taasina waxay sababtay gebi ahaanba kooxda inuu isaga tegi doono markuu soo idlaaday xilli ciyaareedkan, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Express. Dhinaca kale, ciyaaryahanka daafaca ka dheel Dutchka kooxda Manchester United ka tirsan lagu magacaabo Timothy Fosu-Mensah oo 22 jira wuxuu dabcan kusoo aaday mustaqbalkiisa ciyaarada xilli uu mugdi galayo. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa United inuu isaga tago, laakiin macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay hal sano dheeraada contractigiisa in loogu dari doono, maadaama United xaqay u leedahay marka hore heshiis la wada gaaray wuxuu ahay ciyaaryahankan sanadka ugu dambeeya contractigiisa markuu galo in dabcan hal sano loogu kordhin karo, sida The Mirror ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha badan maanta Isniine oo maalin shaqaa ciwaanada jaraa'idada Spain ay sameynayaan. Qodobka koowaad haddii aan fiirin, waxaa qaadanaya dabcan sida haatan warbixinada ku qoran ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann, kadib markii maamulka Barcelona ay ka dhawaajiyeen Faransiiskan kooxda inuu sii joogi doono. FC Barcelona waxay sheegeen si rasmi ah, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday, Griezmann inuu contractigiisa la tixgelin doono ku eg June 2024. Ciyaaryahankana 120 milyan oo euro ugu fadhiya kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay weeraryahan kastoo kooxda la keenay asiga inuu sii joogi doono. Maamulka Barcelona waxay si cad u sheegeen xagaagan in doonayaan inay weerar keenaan striker. Dooqooda koowaad wuxuu yahay Lautaro Martinez, haddii ay heli waayeen waxay rabaan Pierre Emerick Aubameyang. Dooqooda saddexaadna waa Timo Werner. Sidoo kaleeta liiska waxaa ugu jira Neymar oo asagana dabcan qorshe kale lagu keeni doono, laakiin waxay dhaheen si kastaan weeraryahan u keena kooxda, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann kooxda kama tegi doono oo waa la tixgelin doonaa, waxaana la siin doonaa chance kale xilli ciyaareedka dambe si uu kooxda u caawiyo. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha dabcan Spain ka jira, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Fedor Smolov, waa 30 jir Russian oo ka tirsan kooxda Celta Vigo. Fasax la'aan ama amar la'aan oo ka baxay magaalada Celta Vigo, wuxuuna ku laabtay gudaha Russia. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ka tirsan kooxda Celta Vigo oo jibiyey xaaladda emergency-ga lockdown-ka ee gudaha Spain ka jirto, socdaalka la diiday. Saa darteed ciyaaryahankan waxay qoraysaa shabakad AS inay kooxda Celta Vigo ganaaxi doonto markuu kusoo laabto gudaha dabcan kooxda Celta Vigo, maadaama haatan ninka lagu magacaabo Fedor Smolov uu u baxsaday gudaha Russia. Russian waxaa la sheegay dabcan wiilkaas inuu aad inuu hili u qabo, sababta wuxuu u adkeysan waaya dhibaatada adag ee ka jirta gudaha Spain iyo xanibaada xooggan ee saaran. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Alvaro Odriozola waa wiilka dabcan kooxda Real Madrid amaahda kaga maqanay, haatan naadiga FC Bayern Munchen la joogo. Wuxuu dabcan la hadlay wargeyska caanka ee Marca, wuxuu ka dhawaajiyay Madrid inuu kusoo laaban doono xagaagan, kadibna macalin Zidane ula fariisan doono. Wuxuuna kalsooni ku qabaa Alvaro Odriozola in mustaqbalka dhow uu si joogta ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid markuu kusoo laabto. Dhinaca kale, shabakada AS waxay soo daabaceen ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba inuu go'aan cad gaaray. Pogba go'aankiisa laba arrin midkood kaliya waaye: inuu xagaagan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii ay u suurageli waasane contract cusub inuu u saxiixo kooxda Manchester United. Shabakada AS waxay leeyihiin Pogba ma rabi inuu ku laabto kooxda Juventus oo kaliya labadaas option, labadaas dooq kaliya uu goostay: inuu Real Madrid ku biiro ama United contract cusub inuu u saxiixo. Dhinaca kale, haddii aan sii fiirino shabakada Mundo Deportivo, ciwaanada ay sameynayso waxaa ka mid ah inay waraysi la yeesheen Vicente Del Bosque, macalinkii hore ee kooxda Real Madrid xulka Spain. Del Bosque wuxuu leeyahay waqtigan waxaa loo baahan yahay dabcan dadka inay midoobaan Isbaanishka oo lis caawiyo, lisgarab istaago. Wuxuu leeyahay Spain dhibaato xoogan ka jirto, waxaan ugu baaqi lahay ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka kooxaha inay dabcan garab istaagaan dowladda Spain sidii xaaladan adag looga bixi lahay. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay soo qaateen kooxda Chelsea waxay xiise u qabaan gacanta inay ku dhigaan Philippe Coutinho. Waxay diyaar u yihiin 80 milyan oo euro inay ku wareejiyaan dhigooda Barcelona si ay ciyaaryahankan Brazilianka kaga faa'iideystaan. Sidoo kale Chelsea waxay fasixi doontaa Pedro iyo Willian oo contractigooda gabagaba yahay ama markuu xil ciyaareedkan soo ilaado ayuu gebi ahaanba qandaraaskooda dabcan dhammaan doonaa. Ugu dambeyntii, sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah shabakadaha Isbaanishka waxay soo qaateen warbixin L'Equipe ay soo daabacday oo ku aadan dabcan in Mbappe iyo Neymar ay sii joogi doonaan gudaha Paris Saint-Germain, sababtoo ay Paris waxay ka dhawaajisay ama dabcan ay sheegtay in seasonka markay ugu dhowdahay June iyo July la ciyaari doono ama Agosto lasoo gabagabeyn doono. Xilligaasna kooxaha way ku adagtahay dhaqaala darada heesta awgeed inay bixiyaan ku dhawaad 500 milyan oo euro oo ay kooxdan ku doonaysa labada ciyaar ku fasaxdo. Waxay ka dhigan tahay marka Neymar iyo Mbappe kooxdooda Paris ay sii joogi doonaan xagaaga nagu soo folle. Waa inay ku adag tahay Barcelona iyo Real Madrid lacagaha xoogan ee ku doonaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inay xiddigan tayada wanaagsan ka bixiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka sportiga ugu dambeeya Talyaaniga. Waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan Mauro Icardi oo la sheegay kooxda AC Milan inuu ku biiri doono. Icardi wuxuu haatan degan yahay guri aad iyo aad ugu dhow garoonka Giuseppe Meazza ama San Siro. Tan iyo markii dabcan lagu dhawaaqay gudaha Faransiiska inuu ka jira bandow iyo guud ahaan Yurub, ciyaaryahankan wuu isaga soo baxsaday magaalada Paris, wuxuu imaaday Milan, qoyskiisuu kula nool yahay. Wuxuuna sheegay magaalada Milan inuusan ka tegi doonin. Milan marka fursad xoogan u arkaan waa AC Milan, waxay rabaan dhigooda Inter Milan ciyaaryahankan inay weydiistaan in amaah lagu siiyo. Haddii uu Anfacana toos u iibsadaan, laakiin Inter Milan waxay rabaan Icardi toos inay u iibiyaan, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro. Shirkadda Milan iskale Elliott Management Groupne lacagahaas hadda maba bixin kartaba sida xaqiiqada ah ee waxay rabaan Icardi keensada, hadduu in anfaco kadib seasonka dambe Champions League idin soo saaro, kooxda Inter Milan ka iibsada. Waa la arki doonaa marka qalqaalada Milan ay wadaan haddii ay u suurageli doonto. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid, haddii aan sii fiirin, ciyaaraanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda Napoli, qiimihiisa hoose u dhigan. Haatan waxay ku doonayaan 52 milyan oo pound, ayagoo hore dabcan ugu rabeen 70 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa isku haystaan Real Madrid iyo Man City, sidoo kale Liverpool iyo Barcelona qeyb ay ka yihiin loolanka. Waxayna u muuqataa marka kooxda Napoli inay cash u baahan yihiin, marba haddii qiimaha Fabian Ruiz hoos u dhigeen oo ay haatan 52 milyan oo pound kaliya ku doonayaan. Dhinaca kale sheekooyinka jaraa'idada Talyaaniga ee qoran haddii aan sii fiirin waxaa ka mid ah ciyaartooyda dabcan diyaar u ah in laga faa'iideysto oo la heli kara ayay dabcan soo qaadatay shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, ayadoo u tilmaamaysa Talyaaniga kooxahooda. Waxay leeyihiin suuq furanaya jira, laga faa'iideysto. Waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo qiimihiisa hoos u dhacay. Awal wuxuu ahaa 50 milyan oo pound, hadda waxaa lagu heli karaa 35 milyan oo pound, 35 milyan oo euro, waa lacagta euro, raalli ahaada. Sidoo kale Aubameyang oo qiimihiisii ahaa 50 milyan oo euro, haatan waxaa lagu heli karaa 35 milyan oo euro. Cavani free lagu heli karaa maadaama qandaraaskiisa uu dhamaaday. Waxay soo qaateen Dembele, waa Ousmane Dembele oo 70 milyan awal jooga, haatan dunida xaaladda ka dhacda awgeed waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo pound. Giroud waxaa lagu heli karaa free. James Rodriguez kooxda Napoli waxay ku qaadan kartaa 25 milyan oo pound, awalan Real waxay ku rabtaa 40 milyan oo pound. Luka Modric waxaa lagu heli karaa 20 milyan oo pound, Inter Milan inuu aadi doono u badan tahay. Markii hore Real waxay ku rabeen 30 milyan oo euro. Rakitic markii la fiiriyo 20 milyan euro lagu heli karaa, awalna 30 uu joogay. Ninka lagu magacaabo Jan Vertonghen si free ku heli karaa, Spurs uu ka imaanaya, Talyaanigu imaan doona. Marka La Gazzetta dello Sport waxay soo aruuriyaan ciyaartooyda qiimahooda hoos u dhacay, dhaqaale xumada dunida ka dhacday, dhibaatada lagu jiro iyo qaabka kooxaha Talyaaniga ay ku heli karaan. Waxay kaloo soo qaateen Arturo Vidal oo asagana 20 milyan oo euro lagu heli karo, halka markii hore Barcelona 30 milyan ay ku doonayso. Waxay kaloo soo qaateen Juventus inay diyaar u tahay ciyaartooyda ka mid yihiin dabcan Federico Bernardeschi, Douglas Costa iyo Miralem Pjanic dhammaantood inay fasaxdo. Sababta loo fasaxay saddexdaas ciyaaryahanna waxay tahay in Paul Pogba gacanta ay kusoo dhigaan. Saddexdaas ciyaaryahan weliba waxay diyaar u yihiin Juventus inay dhahaan kooxda Manchester United laba ka mida qaata ama saddexdaba wada qaata ama mid ka mida qaata oo kaasha inay kugu darayna. Waxaa muuqata marka in Juventus qorshe ay wada Pogba ay kusoo qaadan doonto. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale ee soo daabacaysa Gazzetta Sportivo, waxaa kamid ah in Lautaro Martinez mar kale uu ku celiyay Inter Milan kaliya inuu ku faraxsan. Lautaro wuxuu leeyahay laba arrin aan ku fikiraa mustaqbalka: mid waxay tahay Inter Milan guul inaan la gaaro, midda kalena waxay tahay xulka Argentina inaan caawiyo oo dabcan wadadii guulaha aan kusoo celiyo. Corriere dello Sport haddii aan fiirino qodob kale soo qaatan ay kaga hadleen iskuwadaataha, waxay leeyihin horyaalka dib aa loo bilaabi karaa, laakiin waxay leeyihin horyaalka waxaa la bilaabi karaa oo keliya dhamaadka June iyo July ha la ciyaaro, ciyaartooyda mushaaraadka ha dhimaan. Kadibna horyaalka waxay leeyihin ha lagu soo gabagabay in la ciyaaro Sabdi Arbaco, Sabdi Arbaco, oo ula jeedaan toddobaad kastaba laba kun ha la ciyaaro, seasonka si dhaqsi kusoo idlaan karaa. Marka qorshaha ay soo dejiyeen Gazzetta Corriere dello Sport waxay u baahan tahay hirgelin iyo kooxaha Talyaani inay la dabcan la qaataan. Tuttosport markii aan fiirin waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala oo si rasmi kaga dhawaajiyay 100%na kasoo kabtay COVID-19 ama coronavirus wiilkan ku dhacay. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kooxdeeda caawiyo markii Italian Serie A la anba qaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira waxaa kamid Juventus waxay baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro iyo Ferran Torres oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, waana ciyaaryahan Spanish baryahan ka dhex muuqda Liga Spain, sidoo kale tana kamid ciyaartooy dhalinyarada Yurub aad iyo aadka loogu jeceliyay xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.